Magacaygu waa Khaliif Muuse Warsame. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda Computer Science iyo Information Technology. Sida magaca aad ka arkayso, kuliyaddu waxay leedahay magac ka kooban laba qaybood, waa Computer Science and Information Technology. Aad waxaan ugu dadaalnay, annagoo curriculumkaas updating ku sameynay, in ardayda ummadda Soomaaliyeed ay helaan takhasuskaas oo labada qayb ka kooban, Computer Science iyo Information Technology oo complete ayaa labadaas department hal department ay isku ah ayuu qofkan noo yimaado oo ardayga noo yimaado isagoo ka dheragsan labadaas curriculumkooda, maadooyinkaas ay complete u yihiin ayuu ka qalin jebinayaa. Taasoo fursad u siinaysa hadduu rabo computer science takhasus oo master iyo PhD wuu sameyn karaa, hadduu rabana takhasus wuxuu sameyn karaa, u leexan karaa IT oo master iyo PhD ba ah. Waxaa la bilaabay Computer Science and Information Technology ee Jaamacadda Banaadir, waxaa la bilaabay 2003dii bishii January. Sidaas waxay ku furan tahay, maxaa la dhihi jiray, 20 sano. Waxaan qaadanay batch one, batch two, maanta batchka noogu dambeeyey waxaa weeye batch 20. Batch 20 wuxuu noogu dhigmaa annaga waxa la yiraahdo dufcaddii 20aad. Waa kuliyad fac weyn oo kuliyadaha jaamacadaha midda ugu horreysay oo computer science dhigta. Waxaana jooga aqoon-yahano badan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay 2006dii bishii December. Waxaana ka mid ahaa ardaydii koowaad ee Jaamacadda Banaadir ka qalin jebisay. Sidaasna tababarkii Kaalay Bare saas loogu bilaabay. Maanta waxaan soo gaarsiiyey macalinimadii assistant professor. Jaamacaddu sideedaba waxa ay diiradda kow saartay waxa la yiraahdo inay hesho macalimiin waayo araga, aqoontooda ay tahay darajada ugu hooseysa ay tahay master, darajada ugu sareysaana ay tahay waxa la yiraahdo PhD. PhD-gu waa mudnaanta koowaad. Qofka PhD-ga ayaan siinaa si uu ardaydaas cilmiga uu soo bartay uu u gaarsiiyo ardayda Soomaaliyeed, waayo aragnimadiisana uga faa'iideyno. Masterku waa darajada meesha ugu hooseysa oon macallin ku qaadano. Sidaasaan waxaan ku bixinaa aqoon tayo leh iyo macallimiin waayo araga. Maadooyinka kuliyadda si khaasa loogu dhigo ee la yiraahdo maadooyinka ku salaysan computer science-ka waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybta koowaad waa theory. Macalinka markuu 4 saacadood oo theory siiyo, maalinka dambe waxaa la siiyaa 2 saacadood oo practice. Maado walba waa ku waajib practicekeeda inuu baxo, theorygeeduna uu baxo. Waxaan kusoo dhaweyneynaa ardayda Soomaaliyeed lab casri ah oo tayeysan. Waxaa la yirahdaa curriculumka wixii ka soo hara waxaa la yirahdaa extra curriculum, yacni curriculumka wax aqoon kasii dheeriyaha ayaa la siiyaa ardayda. Waxaa ka mid ah aqoontaasaan siino waa seminar, workshop iyo mararka qaar oo aan shirkadaha qaarkood sida bangiyada iyo tababar kusoo qaataan oo iyo qaybta isgaarsiinta, taasoo magaceedu yahay internship, inay u aadaan tababar oo qofkii wixii uu bartay bulshadana uu soo barto sida howlahaas loo soo qabto looguna shaqeeyo bangiga isagoo computerka isticmaalaya. Ardayda kuliyadda computer science markay soo gaaraan semesterka toddobaad waxaa u bilowda thesis-ha. Thesis-ha oo macnihiisu yahay aqoontii waayo aragnimadii oo hore u soo qaatay inuu soo bandhigo buug oo markaas uu ku soo bandhigayo aqoonta maaragtay iyo fikraddii uu qaatay. Ardayda computer science and information technology ka qalin jabisad waxaa u furan fursado ay ka mid yihiin inuu xawaaladaha ka shaqayn karo, inuu ka shaqayn karo, maxaa la dhihi jiray, isgaarsiinta, inuu ka shaqayn karo bangiyada. Weliba waxaa taas u dheer inuu awood u leeyahay inuu si private ah shaqsiyan oo u yeelan karo waxa la yiraahdo shaqo oo asagu leeyahay uu abuuran karo. Waxaa kaloo jiro fursad ah Hay-ad kastoo caalamka ka jirta, ama ha noqoto mid public ama private ama shirkad ha noqoto, waxay leedahay xafiis la yiraahdo ICT, Information Communication Technology. Marka cid ka maarantaa ooba shaqaysaaba iska yar. Marka fursado badanay leeyihiin. Hadduu rabo shakhsiyan u shaqaysan karaa, hadduu rabana ummadiisuu la shaqaysan karaa. Jaamacadda Banaadir hadafka ugu horeeya waxay tahay ardayga waxaa loo tababaraa inuu noqdo mid gacantiisa farsamadii uu soo bartay ku qaban kara, suuqana wax ka qabsan kara, suuqana qiimo ka leh, taasoo lagu gaaro in practice iyo macalimiin aqoon leh loo diyaariyo waxa la yiraahdo internship oo loo tababaro howlaha sida loo qabto. Ardaydanada waxaan ku kalsoonahay ka soo baxa inay bulshadana wax u qaban karaan, aqoon buuxdana leeyihiin. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareyneyna kuliyadda Computer Science and Information Technology ee Jaamacadda Banaadir inay u hayso oo ay ku soo dhaweyneyso lab tayo leh, macalimiin aqoon u leh iyo shahaado caalamka dhan laga aqoonsan yahay. Kusoo dhawaada goob aqoon loo soo doonto midii ugu wanaagsaneyd.